Waxaan aad iyo aad ula yaabay Soomaalidu siyaasadda saskanay ka qabto ayaan aad iyo aad ula yaabay, waayo siyaasaddu waa qaabkii noloshaada aad u noolaan lahayd completely isku duduub weeyaan. Waddadaad mari lahayd siyaasad bay kaaga xidhan tahay. Iskuulkii aad ilmahaaga u diran lahayd siyaasad bay kaaga xidhan tahay. Shaqadaad tegi lahayd, kasoo shaqaysan lahayd, siyaasad bay kaaga xidhan tahay. Weygii noloshii dhammayd, qaabkii noloshii dhammayd aad ku noolaan lahayd siyaasad bay kaaga xidhan tahay. Dowladaha adduunku dee may dhisteen siyaasad haddii aan siyaasad loo baahnayn. Iska daayay odhan lahayn, waan iska noolaanaynaa, qof walbaaba tiisa ayuu isaga dhaqaaqi lahaa, loo noolaan lahaa. Laakiin siyaasad waa waxa adduunka isdhaafiyey. Siyaasadduna wax ceeba maaha. Haddaad siyaasadda ka hadashid iyo haddaad baratid ceeb maaha, laakiin Soomaalidii wax walba ceeb bay ka dhigtay. Allah ceeb weeye, siyaasadda faraha kala baxa, ka hadlina. Allah siyaasadda lagama hadla, waa lagu gubtaa, iska daa. Allah siyaasadda way xun tahay. Maxaa xun? Ma inaan ka hadlo ta diintaa timi? Diinta Ilaahay kuma odhan dee waddadaa jiifso. Waddadu hadday qodxo fara badan leedahayna, inta dhinaca kale iska taagtid, Ilaahay qodxaha iga gurmo odhanayside. Dee Ilaahay wuxuu kugu yiri gacmuu ku siiye, luguu ku siiye, caqlibuu ku siiyey, ordo qodxaha iska gur buu ku yiri Ilaahay. Dee iska hagaaji waddada, ordo iskuulkaaga hagaajiso kugu yiri, ordo cadaaladdaada hagaajiso kugu yiri Ilaahay. Tacaabudaadaa timi, dad gaalahii meesha ma joogaan. Qof walba waajib baa saaran inuu Ilaahay caabudo. Mid adiga lagu weydiinayo, lagu soo taagayo, lagu odhanayo kaalay dadkani waxaasay sameeyeen, mas-uul adaa ka ah na maaha. Ma fahantay? Dad gaalahini meesha ma joogaan. Dee don't, waa waxa aad iyo aad ula yaabo. Diintaada raaco, diintaada raaco. Hay, magaalaa meesha joogta? Dadkan waa dad Islaam, waa qof kula mido adoo kale ah. Marka dumarkan 24-ka saacood lagu waabsanayo, badanaa waan arko dumarka lagu waabsadaa, aad iyo aadna waan uga xumahay. Dumarkan 24 hour 7 lagu waabsanayo, naa dumar baa tahay, siyaasadda iskaga baxa. Naagahan waashay siyaasadda ku jiraaba ugu daran, waa naaga waasho siyaasadda ku jira. Aad baan ula yaaba. Soomaalidu waa jaahiliin, adduunkana in fara badan fara badan bay ka dambeeyaan. Ma fahanteen? Marka dumarka Soomaaliyeed ee mar walba maskaxda laga laynayo, maskaxda laga dilayo, ila waxan waa layne laga dilayo, waxaan idin leeyahay siyaasaddu waa qaabkii nolosha aa u noolaan lahaydeen, aa u maarayn lahaydeen noloshiina iyo nolosha ilmihiina mustaqbalka ku noolaan lahaa. Markaa wadagalaan idin leeyahay, barta siyaasadda, miisaska ugu horeeyana wada fadhiistaan idin leeyahay. Waanan idinku goobinaya oo idinku soo celcelinaya, ma fahantay? Goobaabinaya meel odhan jiray, waan idinku goobaabinaya mar walba inaad kursaanta ugu horeysa ka fadhiisataan. Ilaahay caqli waa idin siiyey. Midna waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee iyagu cadowga isku ah, iyagu 24-ka saac iscaayaya ayaan midna leeyahay. Waxaan idin leeyahay bilis xaawali kaba isma dheera. Gabadh Soomaaliyeed markaad aragtid inaad adigu is aragtid weeyaan. Gabadh Soomaaliyeed markaad xaasidaysid, ka soo qaad inuu adigoo meeshii taagan oo adiga lagu xaasidaya ka soo qaad. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan inaad mustaqbal yeelataan, gabadh Soomaaliyeed markaad aragtid isgarab taag, caawi, u hiili. Meesha gabarh Soomaaliyeed lagu caayayo inaad dhiig yeelatid oo aad ka digagaxdid ayaa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Siyaasadna wadagalaan idin leeyahay, barta, noloshiina maareeya. Soomaaliyaba adinku gacanta ku dhiga. Yaa idin diiday? Soomaaliyaba adinku gacanta ku dhiga. Dumar qurqurux badan baa tihiin. You guys very very beautiful intelligent ladies. Ta siyaasadda miyay noqotay? Wallaahi siyaasadda dumarka Soomaaliyeed caqli xun kumaan ogeyn, laakiin waa dumar aad iyo aad u karti badan, u qurux badan, waayo arag u ah, laakiin waa la liidaa, hoos baa loo dhigaa. Caqligaa laga liidaa oo laga dilaa, hoos baa loo dhigaa, waa la eryadaa. Maskaxdoodii oo dhan wax lagu soo koobaa digsi inay maydhayna kaji ku jirtaa lagu soo koobaa, and that's not right. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeed, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, fight for your futurekaagii, ubadkaaga iyo noloshaada. Futurekaagi weeyaan wax laga hortaagan yahay. Nin baa doonaya inuu saa intiisu ka hortaago ilaa iyo how many uu saa ku hortaagnaado ayuu rabaa. Waay, adaa ka caqli badan, adaa ka maskax badan. Kacaan idin leeyahay, wake up, hurdada ka kaca. Mar dambe yaan la odhan dumar baa tihiin, ka baxa siyaasadda. Marka aan maqlo Dumar Soomaaliyeedoo lagu leeyahay, "Orday, dusuudiinni maydha, orday guryihiina ku noqda, guryihiina kasoo baxdeen, orday guryihiina ku noqda, dusuudiinni maydha," marka laydinku leeyahay, waxaas waa yasid weeyaan, dhulka laydinla dhacaya. I'm very sorry, wuu idinku jiraa, idinkama saarni. Waa lagu yiraahdaa maalin walba, maalin walba waxa lagu yiraahdaa, "Na orodo, carruurtaada korso, na orodoo gurigaaga ku noqo, na orodba," maalin walba lagu yiraahdaa. Anaa caqli badan, carruurteeda korsanaya, gurigayga haysta, wax walba haysta, ayaan haddana taada kuugu imanaya, kursiga kugula fadhiisanaya, kaa qaadaya tada haysid. Yaan laydin liidin, dumarka Soomaaliyeedu, yaan caqligeena idinkaga ciyaarin. Way baqayaan bahablii Soomaaliyeed. Siyaasadda ma jecli inaan gale oon ka hadle. Why not? MP-yaa waddanka jooga, xildhibaanaha waddanka jooga. Waan arkay dhowr dumaroo Soomaaliya oo markay hadlayaan wixii way doonayaan inay ka hadlaan, way fahansan yihiin, wayna jecel yihiin inay ka hadlaan, laakiinse haddana waxay iska soo horraysiinayaan, "Wallaahi maan jeclayn siyaasadda inaan ka hadlo, siyaasaddu waa ku daafad, wax laga hadla maahee." How come bay siyaasaddu ku daafadu tahay? Hallo, adduunkan dhan baa ku socda siyaasadda ku taagan. Lady, wake up. Dumar MP-ya, xildhibaana ah, president, prime minister ayaa adduunka ka taliya oo jooga. Adiguna caqligaaga intaasaa lagu soo koobay. Siyaasadda ma doonaya inaan ka hadle, waa qurun, waa ku daafada, faraha lalama gale. Hello lady, wake up, kor u kac baan kugu yidhi. Qof nooloo taagan iska dhig. Siyaasaddu maaha wax qurmay weeyaan, waa nolosha, powerkii nolosha weeyaan. Powerkii nolosha inaad gacanta ku dhigtid weeyaan, inaad ka talisid weeyaan. Meesha dheriga lagu karsanayo inaad dul taagnaatid oo ka talisid weeyaan. Markaasaa waxay ku odhanayaan, dumarka uma fiicna inay siyaasadda ka hadlaan, faraha kala bax. Yaa u diiday dumarka inay siyaasadda ka hadlaan? Dumarkuma waxaa loo diiday qaabkii noloshooda ay u maarayn lahaayeen iyo systemkii noloshooda u raaci lahaayeen inay ka hadlaan baa loo diiday? Waay bay dumarku maalinta la vote gareynayo queuega dheer intay u galaan ay u vote gareeyaan? Waay marka loo baahan yahayna dumarku waxa weeyaan waa habboon yihiin, way soo gelayaan siyaasadda. Marka kalena waxa weeyaan waa stay out miya, oo gurigaaga ka shaqayso oo ha soo gelin miya siyaasadda? Midda kale, marka siyaasad laga hadlabo, maxaa ula soo boodaan diinta? Maxaa ula soo boodaan? War qof walba dee Ilaahay taaduu ku raaciyey, adiga iyo Ilaahay waxa idinka dhexeeya. Ay qofna laguma soo marayo. Adaa xisaabtaasi ku tala, adaa lagula xisaabtamaya, ma fahantay? Laakiin Ilaahay dee dariiqaa jiifsa kuma odhan.